Cunuga waa ku dhibtooda, wax ii qabta.
Waa hooyo, waa beer wax dhalay, sidaas darteed waxaa sabab u ah ilmada ka qubanaysa wiilkeeda yar ee 4 sano jirka ah oo xanuun daran uu hayo, kaasi oo aan dalka waxba looga qaban karin.
Neerfiina inta wax ma loogu qaban karin.
Hooyo Muno waxay dhashay sagaal carruur ah, dhammaantoodna keligeed ayaa korsata kadib markii ninkii carruurta ka dhalay aysan nolol iyo geeri midna ku haynin. Reerka ninka wax ay u dhashayna ay ku dayaceen carruurta. Waxaa u sii dheer Muno hooyadeed oo sariir jiif ah oo xanuuno kala duwan qabta oo iyaduna u baahan baxnaanayn.
Dhibka haysta waa kana, cunuga ma fadhiisanaayo oo maxay eedo.
Laf iyo madax oo keliya ayaa ka soo haray ilmahaas yar ee 4 sano jirka ah ee dhabta hooyadiis ku jiifa, balse u muuqaalka eg ilmo bilooyin dhalan. Waa murug, waa dareen damqasho leh oo kelina ay ku tahay hooyo Muno.
Waa ujeediina cunuga aan jilbaha ku haayo wuxuu jiraa 4 sano iyo 7 biloodoo jiraa. Wuu iga xanuunsan yahay. Meel aan geenin ma lahan. Meel kastoo geeyo waxaa lii leeyahay Xamar wax looguma qaban karo. Maxay eedoo walaalahaaga Soomaalida micnaha u dan sheego siday wax kugu qabtaan. Waxaan rabay cunugaan xanuunsan inaa wax liigu qabto. Sagaal cunugaan dhalay, aabbahooda waa kala tagnay. Cunugaan cunug 3 sano jiraa ka yar, cunuga 3 sanood jiro, isagoo uurkii 8 biloodoo iga tagay. Ilaa hadda meelaan ku hayo malaan. Anigana waa iska xoogeyga xamaalo jira, qof shaqaysataan ahay, Xamarweynaan ka shaqaysan jire, bur iyo bujiyaan dubi jire. Maalinta cunugaas dhal aan shaqadii joojiye, waayo cunugii aniga le hay karo, aniga le inaan caano siiyo oo biyaha aan siiyo, wax isii ma dhahay, ani aan ka daba shaqeeyo ma ahane, qof aan ku aamini kara ma lahan. Mana shaqaysan karo. Gurigaan aan deganayo kiraa liiga rabaa, ilmihii waxay cunaanay iga rabaan. Maxay waxaan haastana ma lahan, cunugii saanu iga xanuunsan yahay.
Hooyadan oo ku nool aqalkaas jiingadda ka samaysan kuna yaala degmada Xamarweyne waxay ahayd haweeney karti leh oo iska diiday inay u jabto ninkii ilmaha ku dayacay. Waxay ka shaqayn jirtay suuqa degmada Xamarweyne oo ay khudaarta ku iibin jirtay. Hase ahaatee xanuunka wiilkeedan yar oo cid iyada aan ahayn oo ka beddesha, daryeesha oo ka fikirta aan haysan aawadeed ayay uga hartay.
Markaan aan isbitaalka aan
Dhowr isbitaal oo magaalada Muqdisho ku yaala ayay tagtay, hase ahaatee midna ma aanu caawin, waxayna u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin xaaladda wiilkaas yar. Dhakhaatiirta ayaa laba hordhigay hooyadan in wiilkeedu uu ku quurbaxo dhabteeda ama inay u raadiso daryeel caafimaad oo dibadda ah. Waana midda seejisay hurdada habeen iyo dharaarba hooyadan dhiban, ileen qof walba wixii dhibo dhafoorkiisa ayay ka muuqataa.
Cunuga markaa iskaanka aan soo saaray daawooyin ay igu soo qoreen. Daawooyinka markay igu soo qoreen waa kusii darsaday cunuga. Haddoo ku darsaday waa ku celiyey takhtarka. Wuxuu dhahay haddana maxay daawadan bal kusoo fiiri. Haddana daawadii aan kusoo celiyey. Daawadii markoo qaatay cunugii woo sii darsaday. Waa baxay, waxaan geeyey Digfeer. Warqadihii Digfeerna waa kanaa ayagana. Digfeeraa geey, waxay dhahay cunugan Xamar wax looguma qaban karo. Sida u dhow haddaad wax haysatid aa awoodid Turkiga geyso, mase haddaad wax awoodina meelaha qaxootiga tag oo sida Kenya camal. Anigana Kenya iska dhaafee, kiradii ama dhib aan ku dhiibaa waxaan ku aado mase aan Turki aan ku geysto maas soo Ilaahay la ogyahay. Ayaga saan wax ku siinaa, caanood aan ku dhiibaa Ilaahay la og. Marka dhibkaas haysto walaalihiga Soomaaliya, wax ii qabta, idinkaa wax ii qabi kartiina. Cunugaa waa ku dhibtooda, wax ii qabta.
Xanuunka ilmahaas yar ee saqiirka ah haya waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen inuu yahay neerfo nuuciisu ay adag tahay in dalka gudihiisa wax looga qabto, iyadoo mar mid ka mid a dhakhaatiirtii ay u geysay daawo uu u qoray wiilkaasi yar oo kaalmaati ahayd ay sababi gaartayba inuu naftiisa waayo.
Cunugan adiga maalintii sidaan aan u haayo ka daacad ee neerfo waay dheheen. Neerfihiina inta wax ma loogu qaban karay dheheen. Maalintii sidaan aan u hayo habeenkiina ma hurdaay, saanoo kale aan ugu soo jeedaa, habeen iyo maalin saan ugu kor fadhiyaa. Maxay waxay dheheen neerfo waa cunugan, daawadiina waa kusii darsaday. Markuu ku darsadan waxay dheheen cunugan qaado meelaha dibadaha geeso. Anigana ma awoodo. Qof walaal oo maanta ordaa male, hooyada iska xanuunsa, ayadaba dhiig karisa kor qabtaa guriga joogto. Marka qaarkood keliga iska ooy, waayo waxaan ku daaweysta maasta dhibkii aastaa dhibkaas eh. Iisoo gargaara, adinkaa iisoo gargaartin walaale, Ilaaha gargaarka haayo. Waa kana cunugana, cunugana waa kan wax ka yaalaa iska yar. Waa kan cunuga dhibka haysta, waa kana cunuga ma fadhiisanaayo oo maxay eedo fadhi ma lahan. Marka dhibaatada haysata waa kaas cunugeyga.
Qof kasta oo leh damiir wuxuu dareemi karaa murugta baaxadda weyn ee hooyadan ka muuqata. Keenna wax haysta iyo kii u ducayn karaba aan si wada jir ah ugu gurmano hooyadan. Fadlan haddii aad caawinaysid hooyo Muno, kala xiriir taleefankan 0615.
5625428. Furaha 5625428.